Wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad iyo wararku isaga soo daba dhacayaan. Waddanka Iiraan ayaa galay hubanti la'aan iyo jahwareer. Shacabka ayay u tahay maalin madow kadib dhimashada saraakiisha ugu muhiimsan iyo hogaamiyihii sare dalkaas, iyadoo dhinacna ay ka socdaan baroordiiq iyo sidoo kale ee dibadbaxyo looga soo horjeeda dilka, dhanka kalena ay duqeymo ku hoobanayaan. Caasimadda Taxraan ayaa u muuqata mid markaasi gubanaysa maanta kadib dhanka Israa'iil gantaalo laga soo tuuray inay ku dhacayaan, ay ku hoobanayaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo hogaamiyaha gumeysaha Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen weerar toosa inay qaadi doonaan, kaasoo lagu soo afjarayo xaaladda, iyadoo la beegsanayo goobaha muhiimka ah, saraakiisha haray iyo sidoo kale dhinacyada kale waaweyn. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxauu yidhi: dilka Ayatullah Cali Khamenei waa ku dhawaaqisa dagaal ee ka dhana muslimiinta Shiicada. Aargoosigan waa xuquuq sharciya oon u leenahay inaan aargoosanno. Waxaan samayn doonaa awooddeenna ugu dambaysa. Go-aankaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Iiraan. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna wajahaya xaalad hubanti la'aana. Waxaa muuqanaya sida Talaabiib loo beegsanayo in Imaaraadkana loo beegsanayo. Abu Dhabi iyo sidoo kale magaalada Dubay ayaa ah meelaha gantaalada ugu xoogan ay ku dhaceen. Inta hadda la diiwaan geliyay waxay gaarayaan 170 gantaal ayaa ku dhacay waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale warar hoose sheegayaan in ka badan 150 diyaaradaha daroonka ah in iyaguna sidoo kale weeraro ay qaadeen, taasoo muujinaysa waddanka labaad ee khasaaraha ugu xoogan soo gaara marka Israa'iil laga soo tago dalalka Carabta inuu yahay Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, duqaymo cusub ayaa ku hoobanaya Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Ayaa waxaa soo baxaya in ay inta badan dhulka lala simay, waxaana la adeegsanayaa gantaalada guuxooda uu ka dheereeyo. Si ka duwan weerarkii shalay ayaa kan maanta loo qorsheeyey, siday xaqiijinayaan warbixinada iminka deg dega soo baxay. Dalalka Qatar iyo Sacuudiga waxay ku dhawaaqeen dulqaadkii inuu ka dhammaaday guud ahaana ee weerarada markaasi Iiraan ay yihiin kuwaan kala joogsi lahayn. Dabcan loo qeybiyey dalal cusub ayaa jira, sida dalka Cumaan oo maanta kusoo biiray dalalka la duuqeeyo guud ahaanba. Wararkaas iyo warar kaloo deg deg ah ayaan eegi doonaa. Dabagalka xogaha iyo macluumaadyada ugu muhiimsan ayaan dul istaagi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteen. Waa 1da bisha markaasi March. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore xaaladda guud ee dalka Iiraan aynu qiimeyn. Markii shalay la dilay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaas Ayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale saraakiisha kale ee muhiimka ah oo wasiirkii gaashaandhigga uu ku jiro, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, ilaa 11 xubnood oo lafdhabar u ah dalka Iiraan ayaa la dilay shalay kali, taasoo muujinaysa maalin madow inay u tahay reer Iiraan maanta. Inkastoo kadib dilka Khamenei si kumeel gaara xilkaasi loogu magacaabay nin lagu magacaabo Ayatullaahi Cali markaasi Eresa, kaasoo ah in xilligan uu sii hogaamiyey si kumeel gaara xaaladda dalka. Guddiga ayuu hogaami doonaa la magacaabay ee isku dhafka ah, inkastoo la calaameeyey wiilka uu dhalay Khamenei oo lagu magacaabo markaasi Mujtaba Ayatullah Cali Khamenei. Ninkan ayaa ka mid a hogaanka ugu awooda badan Iiraan, wuxuuna sidoo kale ee aada ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee shala duqeynta lagu dilay kadib weerarka Maraykanka iyo Yuhuudda iska kaashadeen. Ninkan lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Reza Arafi ayaa ah nin markaan hogaami doona golaha sare si kumeel gaara ee maamulayana dalka Iiraan, kaas oo ka koobnaa doona madaxweyneya golaha garsoorka oo isagu hogaami doono. Sidoo kale golahan wuxuu hogaami doonaa Iiraan ilaa inta laga soo magacaabayo hogaamiyaha sare rasmiga ah ee bedeli doona Cali Khamenei, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Magacaabisan ayaa ku soo aaday iyada oo waaberigii hore ee saaka ee si rasmiya Iiraan u xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaas ee markaasi geeriyooday guud ahaanba. Reer Khamenei ayaa xukunka sii haysa doonaba sii hogaami doona. Wiilkuu dhalay ayaana si gaara loo calaameeyey inuu bedeli karo hogaamiyaha sare la dilay. Geerida Khamenei ayaana shaka weyn gelinaysa mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan.
Waxayna gobolkan sidoo kale u horseeday halis cusub, xasilooni darro. Weerarkan ayaa laga cabsi qabaa inuu gubo dalal horleh. Weerarkan ayaa daaha ka rogay wejiga cusub ee la yaab kale ee ku saabsan faragelinta tooska Maraykanka ee Iiraan uu ku hayo, wuxuuna xambaarsan yahay khatar aargoosi inuu qarxa dagaal baahsan, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Baje, markaasi ninka lagu magacaabo ee Mascuud Pezeshkian. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa muruq iyo awood military oo aan horay loo arag oo ka yimid madaxweyne ku ololay halkudhigga Maraykanka, waxaana taas ay muujinaysaa in reer galbeedku markaan iska kaashanayaan in la tirtiro awoodda dalka Iiraan. Dhinaca kale, aan qiimeyna xaaladda guud qalalaasaha sii xoogaysanaya. Wararka iminka soo baxaya ayaa tilmaamaya in weerarada militariga ee ka dhanka Iiraan ay sii socdaan, iyadoo gantaallo culus iyo duqeymo joogtaa ay ku hoobanayaan inta badan dhismooyinka muhiimka ah ee ku yaala ee magaalada Taxraan ee caasimadda dalkaas. Nasiib darro, waxaa jira khasaaro naf iyo maalba leh. Dhowr boqol ayaa hadda tirada rasmiga gaaraysa dadka geeriyooday, inkastoo dowladda weli ay ku jirto yacni gurmad iyo sidoo kale gargaar in la gaarsiiyo dadka dhibkuu soo gaaray. Magaalooyinka waaweyn ee dalkan waxaa ka dhacaya mudaharaadyo waaweyn. Qaar shacabka ayaa baroor diiq wada, qaar kalena waxay codkooda ku muujinayaan inay doonayaan aargoosi aan leexleexad lahayn. Isbeddel siyaasad ayaa suurtagala in la markaasi sameeyo, taasoo muujinaysa jawi maskaxiyan aada u kacsan in bulshadu markaasi maanta ay ku jirto dalka Iiraan. Dabcan ay u tahay maalin madow guud ahaanba. Dhinaca militariga, dagaalku hakad ma gelin. Iiraan waxay bilowday weeraro toosa iyo sidoo kale gantaalada balaasiiga ah, diyaarado daroon ah oo aan la soo koobi karin ayaa lagu garaacaya caasimadda ee Israa'iil markaasi Talaabiib iyo sidoo kale dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala, iyadoo jawiga uu yahay midaan la saadaali karin. Hubanti la-aan ayaa ka jirta Bariga Dhexe. Kadib dhimashada Khamenei, guddiga ku-meelgaarkee markaasi la dhisay ayaa sii wadi doona hogaaminta talada dalka Iiraan inta laga dooranayo hogaamiyaha cusub, taasoo muujinaysa in awoodda siyaasadda maanta ay ku jirto masiir adag marka loo eego xaaladda dalkan wajahaya maanta. Iiraan waxay u tahay maalin madow ugu weyneed taniyo sanadihii dambe oo ay wajahaysa dagaallo toos, iyadoo geerida hogaamiyaha sare ay keentay jawi jahwareer dagaal oo sii xoogaysanaya. Shacabkuna waxay la kulmayaan cabsi iyo walaac maskaxeed, mid bulsho labadaba. Awoodda militariga ee dalka iyo midda dibadda ayaana u muuqanaysa inay markaasi ku dagaalamayso, taasoo suurtagal ay tahay dhowrka maalmoodeedna soo aadan in xaalado ay isbedelaan. Dhanka kale aynu eegno hogaamiyaasha ee Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ku dhawaaqay dagaal horle. Warbixin uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka kadib kulan qadka telefoonka ku dhex maray isaga iyo Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in la qaadi doono weerar ka dhana waddanka Iiraan, iyadoo la beegsanayo dhammaan xarumaha muhiimka ah iyo sidoo kale goobaha lagu sheegay in weli lagu tuhmayo isbedelada ku saabsan awoodda waddanka Iiraan. Inkastoo muuqaalada hadda lasoo bandhigayo ay yihiin kuwo naxdin leh, burbur xoogganna uu soo gaaray, dhanka kale warka ku saabsan in la qaadi doono weerar safmara oo Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashanayaan ayaa ah waran u wanaagsanayn dhegaha dadka markaasi Iiraaniyiinta. Hogaamiyaha Israa'iil wuxuu yidhi: "Waxaan maalmaha soo socda fuli doonaa weerar aan ku beegsanayno kumanaan bartilmaameed oo gudaha Iiraan. Nidaamka Iiraan ayaan burburi doonaa," siduu ku sheegay doodiisa iyo fariintiisa uu soo saarayba. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu yidhi: "Dilka Khamenei waxaan waa mid xadaynaya in aysan jirin meel dhexoo la istaaga guud ahaanba." Taasi waxay kuu muujinaysaa in dagaalka uu galay xaalad aan la saadaali karin, natiijaduna ay tahay midaan markaasi lagu soo koobi karin warbixin muuqaal iyo maqalba isugu jirta. Dhanka kale aynu eegno waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa suurtagal ay tahay, haddii sida xaaladdu ay tahay kusii socdo, inuu la mid noqon doono Talaabiib. Sida loo taargadgaray kaabayaasha muhiimka ah, warshadaha, dabaqyada dheerdheer iyo guryaha dalxiiska ee waddanka Imaaraat. Magaalada Dubay ayaa loo arkaa inay la mid tahay waddanka markaasi ee Israa'iil.
170 gantaal in ka badan ayaa lagu garaacay ayaa laleeyahay, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in Imaaraadku markaan ee u muuqanayo in awood lagu maquuninayo. Arrintaasi waxaa loo arkaa isbedeladu inay weji cusub yeelan karaan, waxaana sidoo kale suurtagala tallaabooyinka Imaaraadka uu qaadi karo inay qayb ka tahay inuu sameeyo dagaal aargudasha, inkastoo laleeyahay goobaha ugu muhiimsan ee weerarka lagu qaaday waa kuwa aan la saadaali karin guud ahaanba. In 100 iyo sidoo kale 50 gantaal, waa 170 gantaal in lagu garaaco waddanka markaasi Imaaraadka waxay muujinaysaa tirada ugu badan, halka Israa'iil lagu garaacay 200 gantaal. Farqigu waa kooban yahay. Haddaan si guud u dul maro, duqaymo waxay gaareen dalal cusub sida Cumaan iyo Qubrus, waxaana soo baxaya in Qubrus lagu garaaco laba gantaal, Cumaan lagu garaacay saddex daroon. Saaka Baxrayn shalay iyo maanta waxaa la tiriyay inta lagu garaacay boqol aan idhahdo 45 gantaal iyo sagaal daroon, halka Ciraaq lagu garaacay toddoba gantaal iyo toddoba daroon. Israa'iil ayaa ugu badan oo hogaaminaysa tirada, 200 oo gantaal iyo 100 daroon ayaa la diiwaan geliyay hadda. Marka la eego, waxaa sidoo kale jira in ay suurtagal tahay dalal kale in lagu kordhiyo. Urdun ama wadanka Jordan marka la yidhaahdo, 13 gantaal ayaa lagu garaacay iyo 36 diyaaradaha daroonka. Wadanka Kuwait toddoba gantaal ayaa ku dhacay, laba daroon ayaa lagu qarxiyey. Qatar oo saldhigga u weyne Maraykanku ku yaalana 66 gantaal ayaa lagu garaacay, halka Sacuudiga lagu garaacay laba gantaal iyo laba daroon oo kale. Imaaraadku marka waa wadanka labaad marka Israa'iil laga soo tago. Inta hadda la diiwaan geliyey 170 ayaa lagu garaaca laleeya gantaalla ah iyo 150 daroon ah. Xisaabta guud marka la qiimay, Iiraan waxay dagaal kula jirtaa dhowr iyo toban wadan oo markaan ay u muuqanayso si safmara inay u beegsanayso. Dadku waxay yacni Iiraan ku tilmaamayaan awooddeedu. Dabcan marka isbarbardhig lagu sameeyo dadka laga dilay ee dhowrkii sane ugu dambeeyey, maantaba iyo shalaba ha ugu xooganaateen, iyo dadka ay dishay oo muhiimka aba hogaamiyaasha ay aada u kala duwan yihiin, haddana dhanka kale marka laga eego, Iiraan waxay ku jirtaa dagaal aan hal dal ahayn, dhowr iyo toban wadan ayay si safmara u weeraraysaa. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Iiraan kaliya ay tahay difaaca Bariga Dhexe ugu weyn ama ugu awoodda badan maanta. Haddii lagu yidhahdo ma Iiraan waxay la dagaalamaysaa ee dhammaan dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ee Qaliijka, ee dalka Israa'iil, Maraykanka, dalalka Yurub iyo yacni waxaan dhihi karnaa waa dunida iyo Iiraanba marka loo eego awoodda hadda. Ma jirto gurmad inta la ogyahay hadda Iiraan garab siinaya, halka Israa'iil gurmadyo kala duwan ay markaasi ku socdaan oo Maraykanku ugu xoogan yahay guud ahaanba. Dalalkii yacni faafi jiray hanjabaadda sida Shiinaha, ee Ruushka, Turkiga, afka ayaa juuqda gabaalile. Taasi waxay kuu muujinaysaa inaysan jirin haba yaraatee ee garab iyo sidoo kale gurmad maanta reer Iiraan loo fidinayo. Dhanka kale aynu eegno, duqaymo cusub ayaa ku hoobanaya wadanka Israa'iil, waxaana soo baxaya magaalada Talaabiib inay gubanaysa guud ahaanba oo saacad walba uu ku dhacaya gantaal. Nidaamka difaaca ayaa la sheegay inuu marayo meel xasaasiya, taasoo loo arko in isbedelada qaar ay suurtagal tahay in la sameeyo dhowaan. Dhanka kale, wasaaradda shaqada iyo waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Imaaraadka ayaa soo saarta amar in guryaha laga shaqeeyo oo aan xafiiska la tegi karin guud ahaanba, dadkuna ay guryaha ku jiraan. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo inay suurtagal tahay dagaalku inuu soo socdo. Sacuudiga iyo Qatar si wada jira waxay ugu dhawaaqeen in dulqaadka uu ka dhammaaday, intaan ka badan aysan dulqaadan karin guud ahaanba. Dhimashada dadka hadda la diiwaan geliyey ma sahlana, laakiin ma jirto tirakoob rasmi. Taasna waxaa loo arkaa isbedelada qaar inay suurtagal tahay inay sii kordhaan. Marka la eego mowqifyada dalalka Carabta ay qaateen ee ku saabsan inaan loo dul qaadan karin intaan ka badan, haddana waxaa suurtagala in tallaabooyinka la qaadaya ay yacni weji cusub u yeeli karaan xaaladda. Inkastoo waddanka Iiraan maanta uu wajahayo xaalad hubanti la'aana, haddana isbedeladu waxaa ugu muhiimsan ayaa laleeyahay ee tallaabooyinka ay markaasi hogaamiyaasha qaadayaan oo lagu xakamaynayo awoodaha degdega. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araqchi qoraalkeeda ayuu ku markaasi daabaca barta gaarka ah, wuxuu ku yidhi: geerida hogaamiye sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waxa ay mar kale ee Muujinaysa weerarada gardarrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil intii lagu guda jiray wadahadaladii diblomaasiyadeed inay ka shaqaynayaan dagaal toos. Washington iyo Talaabiib iyagu marnaba diyaar uma ahayn, wuxuuna ku dhawaaqay in barnaamijka nuclearka la hormari doono. Waa wasiirka Iiraan Abbas Araqchi. Weeraradii ugu dambeeye ka dhacay iyadoo Cumaan ay dhexdhexaadinaysa wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Taxraan, wareegii ugu dambeeyey wadahadallada lagu qabtay Geneva 26-kii bishan ee markaasi February. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sidoo kale bayaan uu soo saara ku sheegay in dariiqa Khamenei uu maray ay mari doonaan, siila socon doonto guud ahaanba. Taas ayuu ku tilmaamay go-aanka ugu muhiimsan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa u tacsiyey hogaamiyaha ruuxiga ah, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa shahiid ka tegey tobanaan milyan oo taabacsanaa isaga. Si guud marka loo qiimeey xaaladdu, ma jirto yacni tafaasiil ku saabsan qiimeynta jihada Bariga Dhexe guud ahaanba iyo guud ahaan dalka markaasi Iiraan. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.